Inaan xafladdan qiimaha iyo qaayaha le ka soo qayb galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay igu simay ee fursadda i siiyey inaan halkan ka hadlo maanta. Aad iyo laxaad anigoo u wanaagsan oo caafimaadkaygu uu aada u fiican yahay. Indhaha ayaa i yar yaro wagash wagasha. Dhakhtar baan tegayaa waa dhow, bishan aynu ku jirro 10 cisho dabadeed. Kaana Ilaahay inuu inagu soo guuleeyo. Faatixada mara, faatixa ha. Waxaan intaa ku darayaa ardayda jaamacadda Golis barnaamijyadan ay barteen waa runtii waa barnaamijyo waddanku u baahan yahay. Jaamacadda Golis ma furno ilaa aanu bilowno ama aanu aragno barnaamij baahi loo qabo. Marka baahida aanu aragno, barnaamijkaa baahida loo qabo ayuun baanu bilownaa. Ardayga jaamacadda Golis fadhiya dantiisa ayuun baanunu annagu ka shaqaynaa oo aanu ku salaynaa barnaamijyada. Ardaygana waxaanu u diyaar garaynaa waxa uu u baahan yahay. Iskama furo. Ilaa iyo intii jaamacadda Golis la furay, dadku waxay u haystaan wax dhigista inay fududahay, oo ardaygu markuu 12 sannadood ku jiro iskuulka wuxuu u qaataa inay fududahay, dee 12 sannadood wax loo soo dhigayey ee macallin sabuuradda wax ugu qorayey. Laakiin taasoo keliya ma aha. Waxaan ka fakeraa annagu ardaydu fasal wanaagsan inaannu u helno oo wax lagu baran karo. Waxaannu ku daraa inuu buuggii haysto oo marka horena weliba manhajkiina uu jiro, koorasyadii iyo barnaamijyaduu qaadanayay, course outlinekii iyo wixii aanu wada samayno, inuu buuggii haysto, inuu hadduu lab leeyahay labkiina aanu u dhigno waxa uu u baahan yahay oo dhan, hadday mishiin tahay iyo hadday tool tahay iyo hadday tahay macallinkii labka dhigayey iyo bugaagtii lagu dhiganayey, intaba inaanu u diyaar garayno ayaanu ku talagallaa. Ilaa aanu intaa samaynana barnaamijka ma furo, annagoo ka fakeraynaa danta ardayga iyo tayada ardayga. Waxaa intaa noo dheer macallinka aanu u doornaana inuu yahay macallin taya leh. Taa waxaa u daliila ardayda jaamacadda Golis ka baxda ee shaqaysa maalin walba ammaantooda iyo sharafkooda iyo inay ka soo baxeen shaqadii loo igmaday ayaa la ii soo sheegaa. Qaarkoodna waan arkay halkanaa qaar keenay xafladahan oo kaloo ka hadlay. Qaar baa injineer keliya oo Golis ka baxay uu dowga Sheekh oo kale keligii dhisay oo uu waddadii u sameeyey oo uu u xaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hawshaa soo qabateen iyo sidaa u shaqayseen. Maanta farxad weyn bay annagana noo tahay oo waalidkiina ay u tahay oo idinka idiin tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in laydiin barakeeyo cilmigaa halkan ka barateen. Allah idiin barakeeyo cilmigaa barateen. Allah idinku barbar galo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo waalidkooda iyo dowladdoodaba waxu qabta inaad noqotaan. Waddankiinna annagu markaanu da'diinnaa la ekayn waddanka waanu ka baxsannay markii diiq iyo cidhiidhi nala geliyey.
Ayaanu dibadda wax ku soo barannay, waxbarashadiina waan idiin keennay inay idinkuna ka faa'iidaysataan. Si wanaagsanna waa uga faa'iidaysateen. Niyadda wanaajiya. Meesha marka niyadda wanaagsan lagu wada shaqeeyo ayaa Ilaahayna barakeeya. Jaamacadduna diyaar bay u tahay. Jaamacaddu waxa afka qalaad lagu yidhaha team work ayaa lagu wada shaqeeyaa, midho wanaagsan dhala. Midhihiina waa kuwa taabo galay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidkana waan hambalyaynayaa. Ha iloobina waddankiina wanaagsan ee idiin baahan iyo waalidkii idinku soo tabcay. Safiirraa maanta noo tihiin annaga, jaamacadda kamaydaan tegin, safiirraad tihiin matalaya. Markaa wanaagsanaataan annaguna waa wanaagsanaanaynaa. Haddaa xumaataan la odhan maayo waar kuwana xaggay ka yimaadeen, xaggay wax ku soo barteen baa la odhanaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cilmiga idiin barakeeyo, kuwii dalka iyo dadka iyo waalidkoodba wax u qabta inaad noqotaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda halkan ka qalin jabisay, dadaalkoodii si wanaagsan baa ayaa ma garanaysaa uga soo baxdeen. Jaamacadda waa taqaanaan, waa jaamacadaha ugu ad adag Somaliland. Annagu waxaanu had iyo gooraalo waxaanu qaadnaa ama wixii inoo yaallay waxay ahayd in wiigiiba mar in quiz la galo oo la galo testiyadii wiigi toddobaadlaha ahaa, in deetana kuwii bilaha ahaa la galo, kii semesterka la galo. Intaasoo dhan waa ka soo gudubteen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.